Eegas Wasiir Axmed Cali Shire oo ka mid ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale, haatanna ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana xisbiga Wadani uga tartamaya gobolka Sanaag, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaga hortegay taageerayaal tiro badan, cuqaal, haween, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani. Waxaana intaasi kadib markii uu musharaxu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa uu salaan safka mariyey dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Waxaana goob fagaare ah dadweynaha kala hadlay oo hadalla soo dhoweyna halkaasi ka yidhi cuqaal, waayeel iyo waxgarad, kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey murashaxa, iyagoona sheegay inay dooran doonaan murashax Axmed Cali Shire.
Waxaanu si buuxda, anigoo ku hadlaya afkii maxay ahaydtay reerka, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaannu idin leenahay waxaad naga guddoontaan oo naga dhaba iyadoo oo Rabadaana sidaannu soo baxnay, sidaannu soo baxnay inaannu diyaar ugu nahay, ugu heellannahay, idinku maxay ahaydtay idinku codaynayno. Habiqina barbarkay ka baxdaan waa bakayna si mugle oo miisaan leh waannu dhammaystirannahay. Maanta u soo dhowaynaynaa xildhibada xildhibaan ee kala ah egas wasiir xildhibaan Axmed Cali Shire oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali oo isna
Wasiir xildhibaan Axmed Cali Shire oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Fu'aad Cabdiraxmaan oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka. Isku ognahay inteenna iyo inta maqan iyo gobolkuba iyo degmadaba, waxaanu isku ognahay inaynu Axmed Cali Shire inteenna joogtaa iyo inta maqanba waa inaynu u diyaar garowno soo dhowayntii. Si mug iyo miisaanle baynu u soo dhoweynay oo waynu aragnaa inaynu maalinta foodkana fartana sidaa iyadana ugu ridno.
War codka ugu muhiimsan, war codka ma ugu ridaynaa? War ma ku dagaalamaynaa? Hadda waa dagaal dadban, maaha mid cayaar maaha. Ninkii hadhowta u qaadanayow, adigaa soo dhoweeyey, hadhow adigaa sacabka tubay ama hadhow meelaha iska marmari doonow. Dagaalku waa farta.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Taageerayaasha faraha badan halkay soo taagana, waxaa laydinka baahan yahay in 31-ka Mey aa fartiinna ugu hiilisaan labadaa xildhibaan ee maanta idin hor taagan oo ah xildhibaano milge iyo miisaan kule gobolka Sanaag.
Sida mugga iyo miisaan kale maanta oo xildhibaanka aa ugu soo dhowayseen magaaladiisii Ceerigaabo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan ku guulaysan doonnaa. Codkeennuna ballantiisu waa halkaa laydiin sheegay, xildhibaan baarlamaanka Axmed Cali Shire u sharaxan iyo Fu'aad Xaaji Cabdiraxmaan oo u sharaxan golaha deegaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo Fu'aad Cabdi Weyd Darwiish iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Guurtida iyo cuqaasha iyo waayeelka reerka eena karaameeyey aniga iyo Axmed in doorkan nala eego, codkana nala siiyo. Waxaynoo ballana haddii Ilaahay qadaro maalinta 31-ka Mey, haddii Alla qadaro, inaad codkiina ku hubsataan doonida iyo 303.
Inay soo dhoweeyaan eegis wasiir xildhibaan Axmed Sheekh Cali Shire. Waa garanaysaan, rag iskuma jira. Axmed waa xildhibaan xul ah oo aynu qorshaynayno inuu kubadda u cayaaro heerka ugu dambeeya ee gooldhaliyaha xulka qaranka gobolka Sanaag. Taariikhdiisa waxaa inagaga filan inuu yahay xildhibaanka keliya ee wasiir ahaa ee u sharaxan gobolka Sanaag. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii. Dadkaagu iyagoo sooman oo ay Ramadaan tahay, roobna uu jiro, waxay halkaa u taagan yihiin inay qalbi furan iyo gacmo furan iyo taageero mugle kugu soo dhoweeyaan. Anigoo iyaga dhawaaqooda ku hadlaya, waxay ku leeyihiin ha ka baqan dhankayaga, isku kaaya hallee, codku waa 100% biidni illaahi albaari. Ballanteennu waa 31 maalinta ay bishu tahay iyo inaynu ku hubsanno codka oo doonta ah iyo waxaa la socda murashaxiisa ku sidkan ee golaha deegaanka oo astaantiisu ay tahay 303.
Haddaad Ilaahay baryayso, weel weyn baa lagu baryaaya.
Ugu dambeyntiina murashax Axmed Cali Shire ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa, mahad aanan soo koobi karin, idinkoo sooman oo masaafada intaa la eg taagnaayoo na sugayey, oo dalabka iyo soo dhowayntu xaggiinna ay ka timi, ay dadweynaha ka timi reer Ceergaabo, oo aannu nidhi war waa Rabadaan iska jooga, oo iyagu dalbaday oo aannu idinka aqballay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa hordhac, hadal waa hadhay, waysu imanaynaa, waysu warrami doonnaa, way isdhex mari doonnaa.
Intaasi kadibna waxaa murashaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaricyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag uu xadhigga uga jaray saddex xafiis oo musharaxiinta kale ah Fu'aad Cabdi Weyd oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo murashax Axmed Cali Shire oo isaguna u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.